Ololaha nadaafadeed ee maanta sida rasmiga ah loogu bilaabay magaalada Baydhabo waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta sare ee maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhaba, gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheer Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole iyo ku-xigeenadooda ayaa ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah xubnaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ololaha nadaafadeed iyo waxyaabaha ka dambeeyey.
Wayba ololo xoogan oo nadaafadda si horlaan maamulka degmada iyo gobolka ballan qaaday ku jaree, yacni degmada Baydhabo. Runtii ololahan ololo liinshal herime, maamul gobol, maamul degmo, yacni dadka xaafado 10-ka xaafad ee Baydhabo way ku codsadaan inay yacni dhulsho iyo xaaqadaan, yacni micnaha maxay to foolka dhiqoy faytaya ka jartee. Wayba waa nadaafadda, nadaafatu nisful iimaan, inay nadaafadda lagu qayb qaadada, inay guri walba yacni intaa ku horjeeda usaxaaqada. Maamulkii gobolka iyo degmada yacni shaqeeyeen, jidada la siin suubi, walwalbi la siin suubi. Dadka reer Baydhabo way ku codsadeen inay yacni jidadkii la liindhisi iyo maintenancega iyo dayactirka iyo xaaqadoonka intaas yacni iyo lagu hela.
Meelba qashinka laha kashabaay geeka nadiifiyo hayna lankasama in sheegana nadaafadda andan diinigu nisful iimaangu maysin sheegana reer Baydhabo gurigii hortiis lan kasta in isa nadiifsado.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo Mudane Tegaab oo saxaafadda la hadlay ololaha nadaafadda kadib ayaa ugu baaqay shacabka reer Baydhabo inay ka qayb qaataan fayadhowrka degmada.
Madaxweyne Cabdicasiis amar haabii shalay magaalada intii bariyey ololo laku qaado nadaafadeed, taasa ayidni xeraabtaasa ka lahanay ilaa halay aan teeganayni xeraabtoola sala dubliin bilaawe 10-ka xaafadood oo Baydhabo may ku dareeraha ololo nadaafadeed liinka shalhirna iyaa ka dareera. May buaha ummado beledka roogto, bulshada beledka ka nool ma inka baaqana qashankan dallanshiya suubsadaa abnishay nadaafadiis. Adiiba gurigaada jiifadaas mayn ogoleydi ini oo wasag laha kadeedii mise wal wasag ka aragto, may fadaana ini oo arrintan kuwaantawaa.
Ololaha nadaafadda ay hormuudka ay ka yihiin maamulka degmada Baydhabo ayaa imaanaya xilli ay muddooyinkii ugu dambeeyey kiisas dhowr ah oo la xidhiidha cudurka COVID-19. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.